Weya anigu waxaan idiin sheegaya, anigu muslim baan ahay. Qof dambe ay odhan kara isaga qiyaamaha qaba. Way maqlaysaan, sheergareeya. Anu muslim baan ahay, diinta islaamka waa kusoo noqda. Muslim baan ahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah baan leeyahay. Arraxmaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Khadra waa muslim. Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almuumin. Anigu anoo muslimaan idinla joogayaa, muslim baan ahay, waa soo muslimay. Laakiin waxaan idiin sheegaya, far alla fartaan doonaan qoraya anoo muslina, diintaana ka tegi maayo. Sow diinta maa waxaa la isku haystaa? Sow diinta maa? Diinta waa la joogaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow, Ilaahayow, ciilkooda iga kaxeeya. Waad ogta, iminka mar dambe ka tegi maayo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Nabillaahi Maxamed. Anuu qof muslina baan ahay. Nebigay waa Maxamed, Allahay waa Allah, nebigayna waa Maxamed, diintayduna waa diinta islaamka, diinta islaamka weeye. Ma fahamti? Marka waxa weeyaan, anigoo muslina in lay dilo oo hooyo ah, lay dhibaateeyo, lay xumeeyo, ilmo layga dhalo, laygaga cararo, laygu dafiro, aabbahay lagu waso, carruurta layga iibsado, laygu qubo, miyaan xaq u yeesho? Maya. Marka hadda waxaan u baahanaya anigu halkan xujaabaa ii yaalla. Soo xujaabay ma yaaliin? Kaan imika xidhnaaya labadan. Okay, tanna waa shalmadaydii. Okay, maxaan isu qaawiyey? Marka waxaan isu qaawiyey, anigu waa ciishoonaya. Waxaan isu qaawiyey, anigu waa dilanaha. Nabrahaygaad aragtay, dhaawac baan, anigu waa dilanahay. Physical baan u dilanahay. Anigu waa dilanahay, anigu waan dilanahay. Aniga waa lay faraxumeeyey, aniga waa lay kufsaday, aniga waa lay bahdilay. Markaa taas daraaddeed baanan dharka u xidhanayn ilaa iyo magtaydii lay siiyo, ilaa reerkaan haysto ee ka laalaado. Laba reer baan haystaa anigu, Habar Jeclo, laba reer. Waa reerka la yahdo Cumar, waa reerka la yahdo Cumar Cali Cabdi Diiriye Caraale, oo aabbahay walaalkii ahaa oo ka weynaa oo habarwadaag ahaayeen. Iyo waxaan haystaa ninka afarta carruura iga dhalay ee Aadan Madoobe ee i dilay, ee sida xun ii dilay. Labadaa nin ma Habar Jecla iga xaal siisa? Habar Jeclaan la hadlaya oo wax iiga qabte, mise halkaa farayga iga qaday oo naagno naagtaa waalan? Ilaa iyagu dumarkoodu xujaab bay xidhan yihiin. Yeesaa, hablahoodu waa asturan yihiin. 7 cishaan u qabanaya anigu reerka iyaga. Hebel waa dhintay, hebel. Toddobadaa cisho markay dhammaato, reerkaa midh idiin qarin maayo. Kii wasaan sheegayaa, kii wax wasaan sheegayaa. Naagihii la qabay tuman jiray oo qaar badan oo ka xishooday baa jiro aanan sheegin. Nimankii wasay baan sheegayaa. Wax walba waa idin sheegayaa. Anigu waa ciishooday, anigu magtaydii baan doonayaa. Anigu waxaan doonaya ninkii oo laba magood baan leeyahay, ta nabraha iyo tii yaraantii. Burco tag, ha lagu haa, Burco tag. Burco ayaan tagaa, ma tegaya, bartaanoo fadhiyaa laygu keenaya. Anigu muslim baan ahay, haddaan anaa Kristan muslim baan ahay. Waa shahaataa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah baan leeyahay. Ilaahay baan aqoonsanahay, Nebi Maxamedna waa aqoonsanahay caleyhi salaatu wasalaam. Wakaa xijaabka haddaad doonaysa saasaanu hagoogan, waa iska maro. Laakiin ina camalu bilniyaa baa lagu yiri, ina camalu bilniyaa. Wax kasta waa niyad, wax kasta waa qurux. Waxa weeyaan, haddii aad kan xuwan tahay oo aad rabta inaad wax ku khiyaamayso, maraad xidhan tahay waxaad tahay dhillo, waad xujaaban tahay waxaad tahay tuugo, waad xujaaban tahay waxbaad xaddaa, waad xujaaban tahay waad tumataa, waa xujaaban tahay ninkaagaa daba martaa, waa xujaaban tahay waxbaad xamataa. Okay, anigu waxa ma xanto. Anigu halkaa waxaan la soo fadhiyaa aniga anaa iska warramaya. Qabiil caayi maayo, idinkaydan caayi maayo. Laakiin anigu wixii dhacay weli wax badan baanan sheegin, weli wax badan baanan ka hadal, weli wax badan baanan ka hadal. Marka waxaan leeyahay, hablaha Burco aanu saaxiibka ahayn, dee qaar sharaf le baa ku jiray, giddigood ma wada xumayn. Qaar qayila, wuxuuda iska cuna, gurigooda u rawaxa. Yes, anaa ku leh. Dee waxa weeye kuwa doonaya odhanaya, "War hebelow, dee caawe maanta ii qaado, dhac caawana dhac," way badnaayeen. Haa, lama caaya dadka, habluhu ma wada xumayn.
Hablaha yaan been laga sheegin. Markaa waxa weeye, Khadraa kuu soo hadhay. Khadra halkanay kuu fadhidaa. Khadra Faransiis bay joogtaa. Khadra waa dhaawac. Khadra waa hooyo. Annagu timaha waa ii soo baxeen. Horta timaha waa soo goynayaa, saasaan usoo goynaya. Khadra marka madaxa nin ka dhigato, horta say yay u ekaan doontaa? Caawa soo qora. Timahan biraan soo jaraya. Birita mee? Birita waa Axad. Waxaan soo jarayaa timahan, waxaan soo jarayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhukuro timaheeda waa kuwaas oo soo baxeen, waad ujeeda, waa kuwa dhukuro, dhukuro, dhukuro taa timaheeda soo baxeen. Weliba salxanyahaasna salxanya male, waad ujeeda, adiga arkay, timaha siman bay leedahay. Kawdhe timahan waa Khadra naag bay guursanaysaa. Anigu nin baan noqonayaaba, naag baan guursanaya. Yes, timahan bay noqota. Saasaan usoo jaranaya, saasaan u jaranaya oo qurux baan ka dhigaya. Oo haddaydnaan iga daba yaacin, oo haddaydnaan naag baa igu ogeydeen aanan nin noqon, naag baa igu ogeydeen aanan nin noqon, oo aanan dhulkana waxbaa lagu xidhaa baa wixii ku xidhin, oo aanan intaa yar muuqyada intay gacmaha yar saa u jarin, oo aanan inta yar calooshaa bahal ku xidhin, oo aanan waxa ku suudh xidhan, oo aanan nin noqon. Waa ballan, waa ballan. Weliba naag caddaanan guursanaya, lesbian baan noqonaya. Yes, anaa kuu sheegi. Facebookan bay noqotay xaaraanta ah. Nawdan xidh ee naagtaa laga qabtaay. Taladiinima waxay noqotay gabadha waxeeda ha siinine, anaana Facebooka ka xidhno. Haddaadanta xidh, yaa ku falaya? Haddadana yaa ku qabsada? Ma lacag baa iga soo gasha? Mayo, anaa leh. Emailkaygu ku furan yahay walaalo. Hotmail baa Facebooka lagu furta, xawayaan maaha dadku. Anaa leh. Naw la dig. Kuwaad kalaad furtayna anaa bahalaa ku jira iskale, anaa iskale. C'est à moi, appartient à moi. Yes, c'est ma vidéo, c'est ma photo. Anaa iskale walaalo. Adduunkana copyright baa ka jira. Anaa idinku yeedhi ninaan nixin, ninaan nixinoo saa idinka gura. Anaa idinku yidhi ballan waxay weynan lacag ku bixiyo, bil walba lacag ku bixiyo, anigu lacag ka sameeyo. Eye eydu dhashay, wallahi baana santi ka cunin. Ilaahay kansar iyo AIDS gurid inaana santi ka cunin. Idinkaa ku shaqaysta soo maa? Waa idinka soo guraya. Dhilooyin yahow, dhilooyin, dhilooyin, dhiloodhin, dhiloodhin. Odaygii muxuu waa idinka soo guraya. Yes, jiir baa iga gurta. Waxaa iga gurtaa Ciise Riyoole, nadal nadal dhalay. Waxayga anaa leh. Ciise Riyoolow, waxayga anaa leh, anaa leh. Dee fideogayga ha ku dhalin, ha ku dhalin, ha ku dhalin. Dhakhtar baa jira, dhooliguna waa bilaash. Habar jecloy, ha igu dhalina. Waxayga anaa leh. Nacalabu shaglag, nacalabu shaglag. Yaa hadal jecel, hadal jecel. Naagihiinuna giddigood waa la wasaa, giddigood waa dhilooyin, giddigood waa tuntaan, giddigood waa sharmuuto. Anaa idinku uri. Dharka xidhan maayo ilaan helo xaqaygii. Iminkana waa kaasoo idiin sheegay. Iisoo dawara, iga soo bixiyo kotok lacagta waxaa heshaan, iga soo bixiyo, iisoo qaadhaama. Anigoo hee Qadar Jaamac Cumara, hooyo Soomaaliyeeda, dhakhtar baan gelayaa professional ah. Intaa skinka oo dhan baan iska bedelayaa. Nabarkayga waa aragteen, waxba idinku celcelin maayo. Nabarkayga waa aragteen. Intii aan aragna imika ha aragto. Soo ma aragtaan nabarkayga? Horta ma aragteen? Ma aragteen nabarka? Ma aragteen nabarkayga? Horta ma aragteen? See u joogtaan baad aamustaane. Haddaan wax kala sheegana wada soo. Nabarka ma aragteen? Habar Jeclada kale caayi maaye. Daldaloole, daldalooley, joog, joog, joog. Meeda daldalool? Daldalool ismaanaan geli jirin, laakiin imika waa gelaya. Waa naclaba shaglagad weeye, waa dayuusad. Meeda maxay soo qorta? Daldalool meeda? Daldalool meeda? Ii soo qabta. Ii kaadi. Waxay tiri Khadraay, waxaad doonto ma samayn, laakiin diinta joog, joog. Meeda daldalool baa diinigu faanaysa? Jooga marka. Daldalool ismaanaan geli jirin, laakiin caawa waa gelaya. Halkaa ii joog. Nacallaa abuurtaada iyo saqajaamadaa tahay bay ku yaali. Dhilla yahay, dhilladu keentay, sharmuuta yahay. Naya, naya, waa naagta daldalool. Nayaahe, nayaa, naciimaysu furane.
Naciimay sufuranay, maanaad iga dhammaan laada. Naciimay, khamrigaad cabtaa, khamrigaan cabbaa. Naag baa too, naag baana. Yurub baad joogtaa, Yurub baan joogaa. Naa sharmuuta haddaanad ahayn oo nacalabo shaglagad ahayn, maxaad ii soo kortaa ma habeen iyo maalin iyo duhur iyo dharaar? Ma ii sheegi kartaa? Daldalool, daldalool soo qora. Daldaloolay, page-kayga lagaama jecla, aniguna kuma jecli, Soomaaliduna kuma jecla. Naa hooyo madaxu qaraxsan yahay oo sideed ciyaalo Soomaaliya dhashay, maxaad ugu daba wareegtaa? Hooyadaa iyo Maxamed Abukor baanaa wase dhilla iyo dhilladu dhashay, sharmuuta yahay, qaxaabadda ahay. Naa maxaad iigu daba wareegtaa ee kaa daba dhigay? Naa anigu anoo ku inoorgareeyey oo dibintaa kuu daloosha oo carabkaa kuu daloola oo naclabo shaglagad baata, sababta i kaa daba dhigtay maxay tahay, daldaloole? Anigu nin caddaana ma raacin, carruurigama dhalin. Naa xitaa haddii lay waso aan dhilla ahay, Soomaali baa i wasa. Haddaaban ka yara tegay oo aan xoogaa, kaasina waa Afrikaan oo kow, ani madow baana, okay. Laakiin adigu cidda aad rabto inaad diinta u sheegto, daldalooley, qofka aad rabto inaad diinta u sheegto, kow, biraha iska soo bixi. Laba, biraha iska soo bixi horta marka hore, daldaloole. Anaa kuu sheegaya inaade adigu markaad horta doonaysa inaad aniga wixii sheegto oo aad wixii ii kaadi oo aad wixii sheegto, marka hore horta inaadan adigu waddada saxaa soo mar. Okay, diinta bannaysay in jidhka la daldalooshado waa tee? Diinta bannaysay in magaca la bedesho waa diintee? Bal intaaba inoo sheeg, halaan ka soo sheeg, soo sheeg. Sharmuutaa tahay, dhillaa tahay, jaalusad baa tahay. Dayntii aad ku fadhiisatad madaxa kaga fadhiisata, ma Ilaahay baad kasoo dadka uga timi? Qamradaad cabtaa, waa anagan ku hayna adoo wineka cabaya, bahalka kala cabaya. Ee aniga xaflad baan joogay baad maalintii dhowtay ku tiri. Xaflad, xaflad maad joogine, waad isku shubtaa, weliba ka cadcad baad cabtaa. Kow, waana daldalooshaa. Laba, magac gaalla waatid. Anigu Khadra Jaamac Cumar baan la fadhiyaa, Khadra Jaamac Cumar baan anigu ahay. Sababta aad aniga dafta ii soo tidhaahdo Khadra, waxa wuxu sheegi kartaa gabadh Soomaaliyeed, nin Soomaaliyana waxaan leeyahay, carruur Soomaaliyana dhashay oo yaro muslimad, xujaaban, wanaagsan, arkaanu Islaam iyo diintii iyo kitaabkii iyo ducadii wixiiba ka muuqday iyo sunnihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin adiga oo munaafaqad ah, diinta anaa kaaga dhow. Shalayna waad qaawanay, kow, iminkana waa daldalooshaa. Qaawanaan iyo khamra iyo caddaan la raaco, qoodho loo dhuuqo. Ile waxaanad isu dalisaad biraha isu gelisay inaad waxa weeyaan marka xaqiiqada laga hadlo, ile dadku waxbay dhigteene, waa qoodhaha lagu kiciyaa, qoodhaha caradiisa horaa lagu salaaxaa, waa lagu kiciyaa. Hadda korna waa kuu sheegay. Marka Naciimay, aniga Naciima baraankii baad seetaa, anna Khadra Jaamac Cumar baana, sideed ciyaaloo Soomaaliyana waa dhala. Sababtood Khadra uga daba wareegayso, anaa dawarsanaya, anaa reerkayagii Aadan Madoobe idilay, anaa Axmed Faarax ah, anaa laandheera oo gabadh Maxamed Bokor hadday laandheeranimo wax tarayso, anaa qaawan, anaa siilkayga dhiga, anaa lay wasaa, anaa Afrikaani wasaa, anaa jeexjeexan, anigaa dilan. Sababtaad iga rabto Soomaali Nebi Maxamedey, Ilaahay baan idinku dhaarshiye, aniga iyo gabadhaa daldalool, Niciimo Baaradhuuq, Niciimo Dhiisha Ceebta, Dhiisha Ceebtaan u bixiyey, iyo Muller, Muller two, wakaa ninkii saddexda afarta sano eyga watay, gaalka ahaa, raba inuu Khadra imika waa aniga waxa weeye Baaradhuuqey, wakaa dadka kuu soo qoraya, anigu khaladka melihi. Marka waxa weeyaan Khadra Jaamac Cumar waa dawarsanaya. Yes, waa dawarsanayaa, waa dawarsanaya. Waxaan u dawarsanaya anigu in lay daweeyaan u baahanahay. Sacad Muusaan carruur u dhalay, iisoo dawara, iga bixiya. Dhakhtar baan u baahanaya, iga bixiya, igeeya dhakhaatiirta. Garxajis oo Ciidagalan carruur u dhala, inaan u dhala, iga bixiyo, iisoo dawara. Kow, Habar Jeclada kale oo dhan iisoo wada dawara. Yes, anaa u baahanay, iisoo dawara. Lacag baan u baahanahay, ma shaqaysan karo, madaxay daloola, indhaha qorraxda marka timaado si fiican wax ugama arki karo. Naagta ninka caddaankaa wadata ee magaca gaalka qaadatay ee biruhu ku jiraan ee shalay qaawanayd ee khamrada cabbaysa ee qaawanayd, walaalayaalow, Dee mawyadaad maqlaysaan mise aniga? Labada Soomaali, Soomaaliyadana ah muwaadinada. Yes, anigu magacee Jaamac Qadra Jaamac Cumar baan sitaa. Aabbahay Jaamac Cumar Rooble Abakor Yuusuf Cabdi Jaamac Geesku Ciir. Yes, Qadra Jaamac Cumar anaa kuleh. Kow, diinta Islaamkana waa haystaa. Yes, hooyaanahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Diinta iyadu markaa diintay haysatana ha inoo sheegto, isuna kaayo dhegaysta, halkaa ku soo qorto. Adigoo loofka isa siinaya markii dadku kaa wada carareen, iyadaba loofka isu saaraysa. Horta aad baan uga xumaa, kowdheh, aad baan uga xumaa. Gabadh Soomaaliyeed eryato, iyadiyo finisha, iyadiyo kala taalla. Habeenkii markay cabto Naciima, habeenkii markay cabto Naciimay, Khadra dadka ma doonato, page-keedaasay ka hadashaa. Reerkan caayaya, reerkaad u danaaniyaysana waa soolomadow. Ninkan iminkay caayaya Mullara waa soolomadow. Mullar wuxuu ii caayayaa Naciima ayaa isku soolomadow yihiin oo reerka dhalay iyada. Haddaan wax idin faahsiinaya, Soomaalidu ma oga, in badan baa ka xishooda. Ninka Mullar wuxuu mar walba ii caaya, page-kayga usoo galaa ee ii maaga waa soolomadow. Marka naagtana waxay tahay soolomadow bay dhashay daldalood. Ee dhiisha ceebtaan anigu bixiyo dhiisha ceebta, waayo waa dhiil ceebeed, waa qof aad u xun, waa gabadha naxariis lahayn. Waxayna tusaysaa xumaan, waxay idin tusaysaa wax laga kala fogaado. Waa gabadha aniga iisoo dawara, anaa idhi yes, nama waxbaan ku weydiistay. Nayaab, nayaab, dhiisha ceebtaay, ma waxbaan kaa rabaa? Naa dhiisha ceebtaay, maxaa calankayga iyo Siilaan yaanu adeerkaya baleeg. Gabadh Maxamed Abukor ana, Maxamed Abukor bay dhalay, Maxamed Abukor bay wasay, Maxamed Abukor bay dilay. Bal xaggeed ku socotaa adigu? Bal adigu lugta ma tihid, horaan kuugu sheego, war kuugu dhameeyey. Markaa indha adag baa tahay, waa tegi laada, waa tegi laadahay. Indha adag, fooqal indha adag. Ilaahay maxay tidhi? Saartaa intay wax soo qorto, iyadu loof isa saartaa. Marka waayo dadkii oo dhan baa ay arkaysaa inay maagayaan. Ee Khadar cayda ma taqaano. Anigu ma jecli dadka inaan caayo, anigu dadka ma xanto, anigu dadka ma maago, anigu dadka Messengerka xitaa iga soo garaaca kama qabto. Marka ninka fataalka ah ee khaniiska ah ee Mullar, Mullar xaaraaye, Mullar naaga shaneeye, fataal ilma fataal, waa khaniis, waa kudaafad, mana kacsada baa la yidhi. Anaa idiin sheegayey. Marka dee ma garanayo reerku wuxuu qashin, reerkuwa waa noocaas weeyaan. Waa qaar aad arkaysa. Anigaa ugu fiican naagtana hadday rabto inay wixii sheegto oo ay rabto inay wixii sheegto, Naciima, Naciima Baranki, Naciima dhiisha ceebta, haddaad rabto inaad wixii sheegto, marka hore biraa iska soo saar. Carruurta caddaanka waa la dhalaa, ceeb maha. Maxaa la odhan jiray? Congratulation, marka waa isdhexgal, dhib ma laha. Laakiin khamrada cabtood igu caayas, adna khamraad cabtaa. Yes, waa adigan adoo kii gaabnaa shootig xidhan kan galan waa tan hadda ka hor. Qaawanidana walaalo, shalay waa adigan qaawane meel walba ku jira. Kow, adoo madaxu kuu bannaan yahay, adiga oo lagaa cararayo, anigu anigaasoo waa isku kalsoona kusii madoobaad. Marka waxa weeyaan Khadra saan qoraxda waxba ha ku dawaqin, ha ku waalanin, toobigaygana ha iga leexinin. Shaydaamad baa tahay yah, toobigayga ha iga leexinin. Wallaahi billahi tallahi inaan reerka ku kaajiya reerkane. Ninkan qaniiskaana ee dhilayga ana ee sharmuudka ana ee Mullar xaaraya ee kudaafadda ana, Mullarow waa lagu nacay, Mullarow waa lagu nacay. Iga soo bixiya Soomaaliyey, lacagta iga soo bixiya. Waxaad samaysaan waxba waxaas iska wada. Waxaad samaysaan lacagta iga soo bixiya. Waa ujeedaan reerka iyaga, reerka iyagu waa reer xun, waa reer qashina nool lacag kulaha. Waxa weeye waa liberté, ah liberté hana soo qor. Dantu ceeba ma lehe, dadkunba isku nacaya.
Maanta way arkaysa Burco wixii ka dhacay. Marka horta reerkii lacag ka dherge, lacagta meedna ka dherginta TikTokta igaga gurateen iyo ta Facebookyada igaga furateen iyo ta caalamka o dhan igaga gurateen, miyaydnaa ka dhergin? Horta Habar Jeclo lacag jeclidina, iimaanka Allah idinka qaad. Dantu ceeba ma lehe, dadkunba isku nacaye. Dantu ceeba ma lehe. Haye Mullarow, maxaad iga rabtaa? War maxaad iga rabtaan? Miskiinadayda yara dhaawacaa waxba ha eryanine, idaaya kowdheh. Marka waxaad samaysaan, lacagta bar dowladda iga bixinaysa, barhka kalena iga soo bixiya. Habar Jeclada oo kale oo dhan waa iga daacad, waa iga dhab. Soomaali weynta kale oo dhan, Soomaali weynta kale oo dhan. Gawdhe, anigu waxaa maykaabkiyo waxaa shay aradaa. Odaygaagu ha kuu mariye, odaygaagu ha kuu mariye, odaygaagu ha kuu soo mariye. Alla naagahaasaa baa iyaguna ba'e, iyaguna ba'e say balaayo ugu diraysay iyo waxaanan garanayn balaaya u dirtaa iyo xaar lo-aad iyo waxba isugu qooshtaa. Marka waxa weeyaan, Khadra waa Khadra, Khadra waa Khadra. Ani waa gubanayaa, madaxaadii xanuunaya, xujaabka iyo waxa ka bax. Yaan laygu wareegaalaysanin aniga, yaan laygu wareegaalaysanin. Waa idin salaamayaa, waa inoo iyo waqtigaa waqtiga xiga. Marka dee Burcana filinkaasaa ka socda, halkanna waxaasay reerka ka samaynayaan. Reerku waa idaba dhigteen. Ilaahay iga kiin qabto. Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay iga kiin qabto. Ilaah Habar Jeclo iga qabo. Balaayo idinku dhaca, balaayo Alla idinku rid. Xijaabka war waxaa ka baxa. Xaajigi xaajiga waxa waa shaqaysanaya dee. Xaajigu mar walba makhadru la fadhiya, xaajigu wuu shaqaysanaya. Waa idin salaamaya Soomaaliya, waa idin salaamayaa. Ciao, bye bye baan idin leeyahay. Waa daalanahay, waa seexanayaa.